الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة المعارج آية 19. قال تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. إن الإنسان بني آدمك oo gaalka ah khuliqa waa la uumay, khuliqa waa la uumay haluucan xaal uu yahay mid sina kuma roona ah, sina kuma roona ah, shar uma roona, khayr uma roona. Waa kan idaa masahu sharu, shar hadday taabato, jazuucan mid argagax badan waay, aan sabar lahayn. Wa idaa masahu lkhayru, khayr hadduu taabto, wanaag uu taabto iyo maal, manuucan midkii maalka reebid badan waayo, xoolo badan oo helay, bakhiilnama zaa'iduu keenaya. Ila almusalliina, kuwa tukanaayo uma ogaye, kuwaasina kuma roona ma aha. Wakhtiga barwaaqada way shukriyaan, wakhtiga dhibaatadana way sabraan. Ila almusalliin, kuwa tukanaayo ma ogaye, aladiina kuwii hum ayagaas can salaatihim salaadooda, aladiina kuwii hum ayagaas calaa salaatihim, calaa salaatihim salaadooda dusheeda daa'imuuna daa'ima. Waaladiina kuwii ma ogaye fii amwaalihim xoolahooda fiigoodaba xaqun xaq u ahaaday macluum la garanayo, waajibka zakada iyo silatul arxaam iyo wixii xuquuqahoo lagu yeeshay dhan ka bixinaayo. Lisaa'ili xaqu macluum, lisaa'ili kii su'aalanaay u ahaaday xaqa, walmaxruum kii su'aasha laga hoojiyey xaq uu ahaaday. Lisaa'ili jaarkeeda xaqun, lisaa'ili jaarkeeda xaqun ayaa lagu tacalujinayaa. Waaladiina kuwii ma ogaye yusadiquuna rumaysan biyowmi ddiini, jaazintii yoonkaad rumaysan. Waaladiina kuwii ma ogaye aan haluuc ahayn hum ayagaba, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Waaladiina kuwii baan ahayn haluuc hum ayagaasba min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquun kuwa ka baqaaya ah, kuwaas haluuc ma aha.
Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa, ghayru ma'muun mid laga aamin ahaado gheyrkiisa waay. Micnaha mid aamin ahaansho loogu talagalo, cadaab ima taabanaayo, hebel cadaab ma taabanaayo, jannow galaa la dhahaayo ma aha. Qof kasta waa inuu ogaadaa cadaabka iyo jannada inuu dhexeeyo, meeshuu allagey uu tagaayo. Laakiin cadaabba ima taabanayo, mas hebel waa ahlu janno, cadaab ma daaraayo, ma taabanaayo, maya. Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa, ghayru ma'muun mid laga aamin ahaado ghayrkiisa waaye.
Waaladiina kuwii uma ogaye hum ayagaas lifuruujihim firjiyaalkooda xaafiduuna ilaaliyo, xaaran ka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda ayan ka ilaalinaynin ma ogaye, zawjaadkooda ay qabaan kama ilaalinayn, ayagaaba qaba ilan waa xalaashoode. Iwamaa shay ma ogay ayna ka ilaalinayn malakat ay hanatay aymaanuhum midigyadood ay hanteen ayna ka ilaalinaynin ma ogaye. Fa innahum ayaga ghayru maluumiin kuwa la eedo ghayrkooda waay, oo lama eedayo, waa loo ogol yahay. Faman ibtaqa, faman qofkii Ibtaqaa doona, waraa'a daalika, kaa gadaashiis wax ka doona, zawjadii gadaasheed wax ka doona, addoontii gadaasheed wax ka doona. Fa ulaa'ika kuwaas hum ulcaaduun, waa kuwa xuduud alla gudbay waay. Zawjadii meelaan ahayn oo aaday xaaraana, addoontii meelaan ahayn oo aaday xaaraana, waa ay xadgudbeen. Waraa'a daalika waxaa soo gelaya gacantiisuu isticmaalay, gacantiisuu isticmaalay. Waraa'a daalika waa intaas gadaashooda waa zawjidii meelaan ahayn, addoontii lalahaa meelaan ahayn, meeshaas wax bannaan ma aha. Waaladiina kuwii unbaan haluuc ahayn ma ogiye, hum ayagaas liamaanaatihim amaanadii loo dhiibay, amaanadooda, liamaanaatihim amaanaadkooda wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Amaanada midkii aadamiga uu kuu dhiibay ammaano waay, midii alla aad ka ballan qaaday inaad guddo oo ah innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan ti ahayd. Waxamalaha alinsaan, insaanka yaa xambaaray ammaanadaas maxay ahayd? Waajibkii alla waay, waajibkaasna ilaaliya kuwaas ma ogiye. Waaladiina kuwii ma ogiye, hum ayaga bishahaadaatihim markhaatiyaashooda qaa'imuun uquma, markhaatidii loo soo qabsaday uquma, aan shahaadu zuur isticmaalin, runta iska sheega, kuwaas unbaan haluuc ahayn. Waaladiina kuwii ma ogiye, hum ayaga calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna ilaaliya. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay dhammaantooda fii jannaatin jannaad dhexdooda ay ahaadeen, jannaad dhexdooda ay ahaadeen. Mukramuuna waa kuwa la karaamaynaayo, filjannaat ayaa lagu karaamaynayaa. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday, kuwii maxaa u sugnaado daare kafaruu gaalooway, qibalaka muhdiciin, muhdiciina xaaliin kuwa u soo degdegaayo, qibalaka xaggaaga u soo degdegayo. Maxay u soo degdegayaan? Maxay la soo anqal taagayaan muhdiciinka? Macnaa musriciina maadii acyunahum ilayka waay. Waxayna u yeelayaan nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu qur'aan akhriyo indhahay u soo taagayaan, way dhegaysanayaan si ay u jeesjeesaan hadhow. Waxay maqlaan inay qabsadaan ma ahee, waxay rabaan hadhow inay ka sheekayaan, saasuu laha saasuu la ay dhahaan, ay ku dheeldheelaanay rabaan. Ee kuwaas maxaa u sugnaaday oo masiibada haysata maxay ahayd? Wa can ilyamiini xagga midigta iyo wa can ishimaali xagga bidixdaba, xagga bidixdaba ka soo degdegayo. Ciziina xaaliin kuwa jamaaca jamaaca ah, muhdiciina can ilyamiini ka soo degdegaya, canda jaarkeeda muhdiciina lagu tacrujinaya, can ilyamiini xagga midigta ka soo degdegaayo, wa can ishimaali xagga bidixda ka soo degdegaayo. Ciziina, ciziina xaaliyihiin, ciziina xaaliyihiin kuwa jamaaca jamaaca ah, ayagoo koox kooxa ay dhankaa midigta dhankaa bidixdaba ay ka soo degdegayaan, ayagoo raba inay qur'aanka dhegaystaan, ayn u dhegaystaan calaa wajhi alistihzaa. Markaas maxay la soo anqal taagayaan? Waxay la soo anqal taagayaan barwaaqadan mu'miniinta loo sheegaayo ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin kuwan hadday janno galaan annakaaba ka badinaynay leeyihiin. Markaasuu Alla leeyahay ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ayadmacu miyuu damcayaa kullu mri'in qof kastaaba, kullu imri'in waaye, hamsida waa la silayaa, kullu imri'in qof kastaa oo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo miyuu damcaya jannata naciim, Barwaaqadii jannadeeda in la geliyo muu rabaa mid kastaaba? Mid kastaaba ma wuxuu rabaa inuu janno galo? Ma helaayo waay. Jannadu waa in iimaan loo helaa. Kalaa ka'aal, mid kasta janno ma gelayo. Innaa anagu khalaqnaahum waan uunay, mimaagyanka uunay, yaclamuuna ay ogyihiin. Asal ay isku haleeyaan ma qabaan, asalkooda hal meel waay. Hadday dhihi lahay annagaa ka fadli badan oo nuur annaga la uuma iyo waxaas hadday dhihi lahaayeen, ayadoo taas nafta ay baatil tahay, sheeko kalayb ahaan laheedba. Haddeer waa isku darajo. Mu'miniintiin Allay rumeeyeen, ayagan Allay diideen. Say ku gaareen idaa darajadaas? Darajadaas say ku gaareen? Ma gaari karaan. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi calaa an nubadila. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, laad waa sili tawkiid, ay fa uqsimu waa dhaaranayaa, birabbi almashaariq makaanu qorax ka soo baxyada rabbigoodan ku dhaaranayaa, waalmaghaaribi makaanu qorax u dhacyada rabbigoodan ku dhaaranayaa. Innaa annagu laqaadiruun kuwa karo ayaan nahay, calaa an nubadila inaan bedel qaadano, khayran kuwa ka khayr badan, minhum ayagaas ka khayr badan inaan bedel qaadano ayaan awoodnaa. Wamaa naxnu annaga ma ahin bimasbuuqiin kuwa laga dhaqo oo caajiza tawar u waaya ma ihin. Waan yeeli karnaa kulligood inta inaan tirtirno, aan ka soo saarno dad mu'miniina aan meesha keeno. Waana dhacday. Reer Maka intii cagta la mariyey ayaa waxa ka soo baxay dad mu'miniina, ayaga naf ahaantooda ayaa rumeeyey. Booskii mushrikiinta mu'miniina camiray. Ujeedkan ka unbuba ahaaba. Waayahay, hadda mashaariq iyo maqaarib waa la jamciyey. Jamacaasee yahay, qoraxd hal meelay ka soo baxdaa, hal meelay u dhacdaa. Hadda labada meelba waa la jamciyey. Waxay tahay sheekadu, qoraxda 360-ka maalmood oy sanadku uu ku kooban yahay, maalin kastaaba boosay ka soo baxdaa, boosayn u dhacdaa. Idan boosaskaasoo la kulmiyey waay jamaca. Meelahaasay ka soo baxdo oo 360-ka boos oo xagga maqrib iyo xagga mashriqba kulli la ururiyey waay. Waayahay, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu. Fadarhum iska daa rasuul Allow, yakhuuduu ha dabaashaana baadilka, wayalcabuu ha dheeldheelaana iska dhaaf, xataa yulaaquu intii lagala kulminaayo, yowmahum yoonkooda, alladii yoonkii yuucaduuna loo yabohayo, yoonkaas ilaa lala kulmiyo iska daa. Waa qabla alamri biljihaad waay. Yowma maalin inta lagala kulminayo, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, min alajdaasi qubuurta ay ka soo baxayaan, siraacan ay musriciina xaaliyin kuwa degdegaayo, kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin yool xaggii yuufiduuna kuwa u degdegayaad moodaa. Meel yool ah loo tartamaayo, anaa ka hormaraaya, anaa ka hormaraaya la dhahayo oo kale, yoolkaas inay u jeedaan aad moodaa. Kulligood mid kastaaba uu xunsul duubaya, xunsul duub orod ayaa la hayaa. Had unbaa qubuurtii laga soo baxay, had unbaa qubuurtii laga soo baxay. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla. Khaashicatan xaalay yihiin mid dullaysan ay qubuurtii ka soo baxayaan, absaaruhum indhahoodu dullaysan, tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun daliilnimo ayaa daboolayso. Dhalika kaa, dhalika alyawmu aladii kaanuu yuucaduun. Dhalika kaas yoonka noocaas ah, alyawmu waa yoon, alladii yoonkii kaanuu ay ahaan jireen, yuucaduuna kuwa loo yaboho ay ahaan jireen waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Suuratu Nuux, Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay baa leeyahay Nuuxa, Nuuxan dirnay, ilaa qowmihi reerkiisaan u dirnay, an andir dig ayaan la dirnay, qowmaka reerhaag u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, intuusan u imaanin aliimun xanuunjiya, cadaabkii xanuunka badnaa intuusan u imaanin dadkaa u dig. Nabiyullaahi Nuux awalu rasuulin ursila ilaa wajhi alardi waa sukama horay. Nabiyullaahi Aadam waahaa Nabiyullaahi Aadam is ahaantiisa ayaaba nabinimada iyo risaalada loogu uumay, ma ogiye qof lagu soo dirsay oo kolka horeba uusan ka warqabin ma aha. Laakiin ninkan waana la soo diray, khalaa'iqdo dhan loo soo diray, waa la diray, risaaladiisa waa xaadiso, laakiin macnaha amar asuu ku soo dirsay ma ogi, ma aha alle ficilkiis xaadith ma aha, laakiin amarka la amray ee asuu ku cusbaay daatadiisa, saa daraaddeeda waa mursal. Nabiyada salawaatullahi wasalaamu calayhim maalintii qiyaama markay kulmaan waxay dhahayaan anta awalu rusul waqad samaaka Allahu cabdan shakuura ay dhahayaan. Sahih Bukhaari ee waxaa ku yaal saas inay dhahayaan anta awalu rusul ay dhahayaan. Kelimadaas markii loo kaashado waa awalu rusul. Waayo muxuu ku hadlaya markii dadkiis loo diray? Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Qaala wuxuu yidhi Nabilaahi Nuux, yaa qawmi qaraabo, innii aniga lakum idinka nadiirun mid digan idin ahay, mubiinun ay bayinu lindaar, digitaankiisu u cad yahay. An icbudu llaha, alla caabuda ayaan la dirnay waay. An icbudullah, alla caabudaan la dirnay dadkayo, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka baqa, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Waayahay, yakfir lakum. Hadda an icbudullah waxaan geynay arsalna Nuuxan ayaan geynay. Waxaa la dhihi karaa yaa qawmi an icbudullah in lagu xidho, taas waa dhici kartaa. Waayo an icbudullah, alla caabuda dadkayo, wattaquuhu, alla ka baqa, wa adiicuuni, anigii adeeca. Yakfir waa dhaafaya alle lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiinu idin dhaafayaa. Min daan waa sil io tawkiid, liannahu gaalnimadu waxay baabi'isaa islaamnimada haddii ka dambaysa. Alislaamu yuhadimu maa qablahu waay. Qaar bacdu tafsiir waxay leeyihiin mindan waa tabciidiyo, waxaa ku dhex jiro xaqul aadama ku dhex jira, xaqullaahi mahee xaqul cabiid yaa ku dhex jira oo cafin u baahan iyo istixlaal. Waa yakfir al waa dhaafa lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiin uu idin dhaafayaa, wa yu'akhirkum, alla wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti inta laga gaaro idin dibdhigayaa, ajalkaasoo musaman la magacaaway. Ajalkiina musamaga intaad ka gaartaan alle cadaab la'aan idin dibdhigayaa. Ina ajala Allah, alle ajalkiisa waqtiguu qabtay, idaa jaa'a, ajalkaas markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa og xaalkaas, la aamantum bihi waay. Qaala rabbi innii dacawtu, waa ka daalay, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama ayaa dhacday, 1000 kontollo ayuu dhex taagnaa, markaasuu ka daalay. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbow, innii aniga dacawtu qowmii, reerkayga waan wacay, laylan habeen iwa nahaaran maalinba, falam yazidhum, ayagaas uma una kordhinin, ducaa'ii, yeeritaankayga uma kordhinin, ilaa firaaran, carar ma ogiye. Yeeritaankay waxay ka dheefa inay cararaan bes, waxba kama in faa'idin. Wa innii aniga kulamaa markasta dacawtuhum aan u waco litakfira lahum, inaad u dembi dhaafto markaan ugu waco, jacaluu way yeelayaan, asaabicahum, farahooda yeelayaan, fii aadaanihim, Dhegahooda yeelayaan, farahooday dhegahooda yeelayaan. Macnoo kale min idlaaqi lkulli maca iraadat albacdi aa layidhaha. Kulli aa la idlaaqay, faraho dhanaa la idlaaqay. Faraha kulli may geliyeen? Maya, farta qeybteeda hor umay geliyeen bas, anmuladay geliyeen bas. Dhegahooday farahooda ay dhegahooda geliyeen. Maxay u yeelayeen hadalkayga inayan maqlinba? Hadal markaad maqashaad tadaburi kartaa, maqalku dhanayba iska reebeenba. Wastakshaw, way isku duuduubeen, thiyaabahum, dharkooda ay isku duuduubeen saynii arkin. Maqalkii way qarsadeen, argin way qarsadeen. Wa asaruu, kufrigay daa'imeen. Wastakbaruu, way iskibirsiiyeen, istikbaaran, iskibirsin ay iskibirsiiyeen. Tuma markaa kadib innii aniga haddana dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaran, qaylan ugu yeeray, hadalkan kor u qaaday. Tuma markaa kadib innii aniga aclantu, waan isu muujiyey, lahum ayaga yaan isu muujiyey. Waayahay, markaan qayliyay dhegihii ay qabsadeen, waan isu muujiyey, indhahay qabsadeen haddana. Waayahay, tuma innii aclantu lahum wa asrartu, waan u siraystay, lahum ayaga, israaran, siraysisho, si hoosan ula hadlay, waan ka daalay. Faqultu, waxaan dhahay, istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum, ilaahiina dembi dhaaf weydiista, innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, alle dembi dhaaf badan u ahaaday. Yursili samaa, samada alle ha soo dira eh, yursili samaa, alle samadu soo dirayaaye. Macnaha markii aakhiradii ay fahmi waayeen oy diideen, noloshan adduunyada barwaaqadeeda haddan u soo galay inuu wax oga sheego, wax ka fahamsiiyo. Yursili samaa, alle samada ayuu dirayaaye, calaykum, dushiinuu ku dirayaaye, dembi dhaaf ka codsada, midraaran, ayadoo diid badan. Istikfar ilan qofka hadduu dembi la'aan uu noqdo, barwaaqada waa u diyaar. Wayumdidkum, alle wuu idin kordhinayaa, biamwaalin, xool idin siyaadinayaa, iyoga baniina, caruur yuu alle idin kordhinayaa. Wayajcal lakum, alle wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, beergeedadii u barwaaqa yuu alle idin samaynayaa. Wayajcal lakum, alle wuxuu idin yeelayaa, anhaaran, webiyaal idin samaynayaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maa lakum, maxaa idin hele, laa tarjuuna, idinanba ka baqaynin, lilaahi alle, waqaaran, weynan idan oga cabsanaynin. Waqaaran tacdiiman waay. Macnaha khoofka ayaa saddexa: khoof dabiiciya, khoof maca karaahiya ah, khoof maca tacdiim ah. Khoofka dabiiciga ah, adoo meel fadhiyo hadduu maskugu soo daato, waad boodaysaa inaad naxdo, abuur alla way taa ayada, liiskuma eedayo. Khoof macal karaahiya ah, boqorada cabsada laga cabsado, kahashe la kahanaayo waayo. Khawf maca tacdiim ah, cabsida alla laga cabsanaayo maca tacdiim iyo waa raja waayo, alla la weynaynayaa, naxariistiisa ayaana la rajaynaya. Idan markaasuu leeyahay, maa lakum, maxaa idin hele, laa tarjuuna, idnan ka baqaynin, lilaahi alle idnan ka baqaynin, waqaaran, weynan idan oga cabsanaynin. Alla maad weynaysa inaad ka baqdaan waayo. Waqad khalaqakum, waqad xaqiiqa khalaqakum, alwuu idin uumaya, adwaaran, xaalado kala duduwan uu idinku uumay, khalqan adwaara, abuuris kala duduwan. Awalan waxaad ahayd nudfo, thuma calaqa, thuma mudga, thuma janiin, thuma mawluud, ilaa aad weynataan. Intaasoo xaaladood yaa intaasoo xaaladoodu alle idinku uumay, maad allahaas weynaysaan. Alam tarow kayfa khalaqa allaahu. Jirkood markuu saas u fahamsiiyey, haddana khalaa'iqdii kale inuu fahamsiiyo u soo laabtay. Alam tarow, sow ma aragtaan, kayfa sida khalaqa allaahu alle oo u uumay, sabca samaawaatin, toddoba sama alle soo u uumay, sow ma aragtaan, dibaaqan, ayadoo isku dodoboolan, isdul saarsaaran. Wajacala Alle waa uu yeelay fiihinna. Kayfa jacalana waa lihi karaa. Wajacala Alle inuu yeelay, sooma aragtaa, alqamara dayxi fiihinna dhexdooda inuu yeelay nuuran, nuur inuu yeelay. Wajacala Alle inuu yeelay, sooma aragtaan, ashamsa qoraxdii siraajan musbax inuu yeelay, sooma aragtaan? Maad shukridan Ilaahay. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Wallaahu Alle ambatakum wuu idinka amaamuday, min alardi dhulku idinka amaamuday, nabaatan amaamudid. Ambatakum wuu idin dhaliyey, min alardi dhulku idinka dhaliyey, nabaatan dhalin. Labada baa dhihi karaa. Ambatakum wuu idin dhaliyey, min alardi nabaatan dhalin. Dhalinta maxay ahayd horta? Cirka ayaa roob laga soo sii daayey, dhulkaa la qaadsiiyey, dooga ka soo baxay, xoolaa daaqay, beera ka soo baxday, xoolihii caanahooda iyo badarkii markii la isku darsaday ayaa aabbihi hooyo waxay dareemeen nashaad iyo shahwo. Markaasay isu tageen. Waxaa ka yimid dhicaan oo cirkii roobkiisa u asala ayaa ka yimid. Dhicaankaas intuu ka yimid dhulkaa laga keenay. Dhicaankaasa lagaa uumay adiga. Idan kaanamaa adoo dhulka nabaadkiisa ah ayaad la mid tahay. Waa meel. Midda kalena, wa ambatakum alla wuu idinka abuuray min alardi nabaatan, abuurid. Aadama dhulka laga uumay. Caradan iyo jirka bal isgarab dhig, ma isleeyihiin? Maya. Awooddaas intaa leeg allihii lahaa mad caabudaan wa. Tuma markaa kadib yuciidukum alle wuu idin laabayaa, fiiha ardadaasu idinku laabayaa, wa yukhrijukum alle wuu idin soo saarayaa, ikhraajan soo saarid, dhulkaad ka soo baxaysaan. Wallaahu alle jacala lakum wuu idin wallaahu jacala lakum alarda bisaada. Jacala alle waa yeelay lakum idinka alarda dhulkiyu bisaada gogol idinkaga dhigay. Alle dhulkaanu gogol idinka dhigay, gogoshiinu fidsan waa kaa. Cirkaasna waa gurigii dhisnaa, gogoshiinana waa dhulkan. Litaslukuu inaad qaadaanood martaan, minhaa ardada xaggeeda, subulan jidid inaad ka marmartaan, fijaajan waasica ayuu Alle idin yeelay. Markuu ka daalay, qaala Nuuxun, Nabi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbow, innahum dadkan casawnii way caasiyeenoo i diideen, wattabacuu waxay raaceen man qof lam yazidhu aan u kordhinaynin maaluhu maalkiisa aan u kordhinaynin iyo wawladu awlaadiisa ilaa khasaaran ma ogaye. Dad maalqabeenna ah oo alle diidya ah oo xoolahooda iyo awlaadooda khasaaruun ku kororsada ay raaceen. Wamakaruu dhagar ay sameeyeen, makran dhagar samayn ku baran weyn. Makriga muxuu yahay? Makriga dhagarta ay galeen maxay ahayd? Wa qaaluu laa tadarun, waa kan. Wa qaaluu waxay dhaheen madaxdii waaya, laa tadarunna ha ka tegina, aalihatakum ilaahyaalkin ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka tegina, waddan sanamka Wadda la dhaho ha ka tegina, walaa Suwaacan sanamka Suwaac la dhaho ha ka tegina, walaa Yaquutha sanamka Yaquut la dhaho ha ka tegina, wayacuuqa sanamka Yacuuq la dhaho ha ka tegina ay dhaheen, wanasra ha ka tegina. Waqad adaluu, waqad xaqiiqa adaluu madaxdaas waa ay lumiyeen, kathiiran in badan ay lumiyeen, dadkaasay saas u lumiyeen oo fara badan. Walaa tazidi dhaalimiin allow gaalada dhaalimiinta ha u kordhinin ilaa dalaalan dhumid ma ogaye. Asnaamtan hadda maxay ahaayeen? Awal hore waxay ahaayeen dad sulaxa ah oo suusuubanay ahaayeen, cibaado badan. Markay dhammaadeen way u baroorteen, way u hilooween, amaakintooday farfadhiisteen say u xusuustaan. Shaydaana u yimid, markaasuu inta maxaad u fadhidaan? Waxay dhaheen dad noocaan aha jiri jira ay meeshaan fadhin jireen, kuwaasaan xusuusanayna. Markaasuu suuradoodii ma idin sameeyaa? Noo samee suuraddii dadkaas Ilaahayna u sameeyey. Meeshuu u taagtaagay,
Ayagoon la caabudaynin ay weheshanaayeen, meeshay fadhfadhiyeen. Jiilkayaa dhammaaday, cilmigaa indiraasay, dadkii ayagaa ka dambeeyey wuxuu ka dhaadhiciyey kuwa inay asnaam yihiinba. Shantaan meel, shantaan shay, shantaan dhagax oo meesha taagtaagan inay ilaahyaal yihiin uu ka dhaadhiciyey, oo ah Wad, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr ah. Way caabudeen. Markay ay caabudeen kadib uu Allah u soo diray Nabiyullaahi Nuux, waa ka fujin waayey asnaamtaydaheed. Meeshan waxaa loo daliishanayaa qof kastaa raadkii sulaxada ku xeel dheeraada, qolow iyo xadgudub ku sameeya, qubuurtoodaas ku talax taga, saas ku luma, sidii loo hanuuniyo inay adag tahay. Liannahu 1050 la dad loo qaylinayo laga daalay ilaa la dhameeyeyna la hanuunin waayey. Hortooda iyo gadaashooda lama arkin dadkan hortooda gadaashooda lama arkin. Idan qof kastaa sulaxada qubuurtooda ku luma lagama rajo qabo ilaa man raximahullah inay soo laabtaan. Mimaa khadii'aatihim uqriquu, mimaa khadii'aatihim gefafkooda daraaddeed, ee min khadii'aatihim maad waa sila iyo tawkiid. Mimaa laba ayaa la isku shiday, maa iyo min ayaa la isku shiday. Idan min khadii'aatihim waa maad waa sila iyo tawkiid, waa ziyaadadeeda, waa tawkiid. Mimaa khadii'aatihim ay min khadii'aatihim gefafkooda, gefafkaa dartooda ayaa uqriquu loo maasheeyey oo fa udkhiluu loo geliyey naara, naar loo geliyey. Inay dembi galeen ayaa loo maasheeyey, naar loo geliyey. Ayaddan waxay sheegaysaa haddiiba la hafiyey, la maasheeyey, ayagoo biyo ku dhex jira inay cadaabnaayeen. Fa udkhiluu naara. Idan cadaabalqabriga oo waktiga barzaqa ilaa qiyaamo laga gaaro dadka gaalada inay cadaaban yihiin meesha laga qaadanaya. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi, falam yajiduu ma helin dadkaas reer Nuux ma helin, lahum ay lianfusihim uma helin naftooda, min duuni illaah alla ka soke, ansaaraa kuwa gargaarayaa leh ma ayn helin. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar, intaan la cadaabin oon la halaagin hadalkii dhaca kana. Wa qaala Nuuxun, Nabi Nuux wuxuu yidhi, rabbi rabbow, laa tadar ha kaga tegin, cala alardi dhulkii dushii, min alkaafiriina gaaladii xaggeeda, dayaaran mid daar askuma ha kaga tegin. Qool kale, fasir kale, dayaaran mid wareega, alladii yaduuru calaa wajhi alardi ha kaga tegin, qof dhulka wareegaba ha kaga tegin. Maxaa yeelay haddaad ka tagto maxaay keeneen oo faa'iidii dhiba. Innaka adag allow in tadarhum ayagaas haddaad ka tagto, yudiluu way luminayaan, cibaadaka addoomankaagay luminayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan, ilaa faajiran faajir ma ogiye, kafaaran gaalnimo badan. Faajir gaalnimadiisu ay badan tahay ma ogiye wax kale ma dhalayaan. Rabbi rabow, ikfir lii allow ii dhaaf, waliwaalidaya labadii i dhashayna allow u dhaaf, waliman dakhala qof galayn u dhaaf, beyti gurigay galay oo mu'mina soo mu'mina, waalmu'miniina ragga mu'miniinta u dhaaf, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka allo u dhaaf, inta gurigay soo gashay i rumaysay rag iyo dumarba allo u dhaaf wa. Walaa tazidi dhaalimiina allo dhaalimiintii ha u kordhinin ilaa tabaaran halaag ma ogay. Tan waxay dhacday markii loo sheegay inayna rumaynaynin qoomkiisa, intii rumaysay maahe wax kaloo rumeeya inuusan helaynin. Markii loo sheegay ayuu sidaa yidhi oo la yidhi lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, dadkaaga qof kaloo ku rumay lagama hela intii hore u rumaysay maahe. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.